Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa abbaaro saakay 10kii barqanimo waxa uu ka bilowday deegaanka Buqdharkayn ee galbeedka gobolka Sool. Deegaankan ayaa ka mid ah kuwa laisku hor fadhiya, iyadoo ay deegaanka Buqdharkayn laf ahaantiisu si buuxda gacanta ugu hayeen ciidamada SSC Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC Khaatumo oo goor duhurkii maanta warqad soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ay Somaliland duulaan ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada SSC Khaatumo ee deegaanka Buqdharkayn. Dagaalkan oo saacado aad u badan socday ayaa geystay khasaare aad u badan. Wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Ibraahim Jaamac Raygal, oo aan dhowaan qadka teleefonka kula hadlay, ayaa ii xaqiijiyey in ciidamada Somaliland ay jab xooggan gaarsiiyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Deegaankan lagu dagaalamay ayaa ahayn markii ugu horreysay lagu dagaalamo, hase yeeshee dagaal soo noqnoqday oo deegaankan ka dhacay ayaa waxa uu mar walba geystaa khasaare aada u badan. Deegaanka Buqdharkayn ayaa hadda waxa uu wasiirka amnigu sheegay inay iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.